Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamaynaa shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda. Waxaan bilaabanaynaa mawduuceenna maanta. Mawduuceenna maanta wuxuu noqonayaa wax yar in aan taariikh ka soo sheekayno sababo jira awgood. Kabacdina waxaan ku keeni doonaa meel halka maanta aan taagannahay, insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa madaxweynayaashii deegaanka soo maray. Kolka ugu horeysa, madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanku wuxuu ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Deegaanka waxaa soo martay 11 madaxweyne. Madaxweynaha labaad wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Jire Qalinle. Madaxweynaha saddexaad wuxuu ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ugaas. Madaxweynaha afraad ee deegaanka soo maray waxa weeyaan Axmed Makahil. Madaxweynaha shanaad oo deegaanka soo maray waxa weeye Madaxweyne Ciid Daahir Faarax. Madaxweynaha lixaad oo deegaanka soo maray waa Khadar Macalin. Madaxweynaha toddobaad oo deegaanka soo maray Cabdirashiid Duulane. Madaxweynaha sideedaad oo deegaanka soo maray waa Cabdi Jibriil. Madaxweynaha sagaalaad ee deegaanka soo maray Cabdulaahi Xasan. Madaxweynaha 10aad oo deegaanka soo maray waxa weeyaan Madaxweyne Daa'uud Maxamed Cali. Madaxweynaha 11aad oo deegaanka waxaa madaxweynihii ugu dambeeyey hadda oo ahaa xilka laga qaado oo ahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Arrintan markaa ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan taariikh yar inaan dib ugu noqonno deegaankeenna. Dadka Soomaalida inta badan maalin walba taariikhdu maalinta ugu dambaysa unbaa taariikh u ah, wixii ka horreeyey mooji. Maalinta ugu dhib badan unbaa taariikh u ah. Dhacdo walba maalintay ku jiraan bay ka soo qaadanayaan. Marka waxaan dib u eegaynaa taariikhda. Ciwaanka taariikhdan wuxuu noqonayaa taariikhdii liqday taariikhdii hore. Taariikhdii mugdiga ahayd een soo marna ee hore ayaa waxaa liqday taariikh kale oo mugdi ah. Inta badan dadka bini'aadmigu isagoo dhibanaa, marka dhibkaa dhib ka badan uu qabsado, kii u dambeeye unbuu qaataa un. Dadka Soomaalida weliba kii ka horreeye ma garab dhigaan, maxaa kalifaya ma garab dhigaan, maxaa kan ka duway ma garab dhigaan. Marka dadkeena Soomaalidu inay wax fahmaan ayaa ka muhiimsan in ay wax iska tirsadaan ama ay halkii ka bilaabaan iyo inay dib u noqdaan. Taariikhda iyo taariikhdan maxaa kala duway? Dulmiyada maxaa kala duway? Waxaan dib u eegaynaa markaa taariikhda laga soo bilaabo 1989kii ilaa 2010kii, Hamle 28keedii baan ku keenaynaa. Madaxweyneyaasha deegaanka soo maray, 11ka madaxweyne waxay ka sinaayeen baa jiray. 11ka ayaan odhanin, 10kii madaxweynehe ka horreeyey waxay ka sinaayeen baa jiray. Wax la ilaashanaya baa jiray. Wixii la ilaashanaya oo dhan wakhtigii dambe wuu burburay. Madaxweyne walba wuxuu mari jiray suryin la yidhaahdo Geeldidis ama Malka Durduro. Halkaa markuu marayo ayuu dib u soo noqon jiray, waayo wuxuu diidayay baa jira. Dhammaan 10kii madaxweyneha hore wixii ay diideen oo dhan waxaa qaatay Cabdi Maxamuud baa qaatay oo tunka u dhigtay. Muxuu u dhigtay? Sababtu tunka ugu dhigtay waxa weeyaan Abriil 24keedii 2007dii, dagaalkii Cowolo markuu dhacay, Etoobiya waxay qaadatay qorshe. Meles Zenawina baarlamaanku kaga dhawaaqay. Waxaa jiray qorshe la odhan jiray Ogaden Crackdown. Military uu chief commander ka ahaa Meles Zenawi ayaa waxay qaateen laba qorshe, mid la baahinayo iyo mid aan la baahinaynin, kan baarlamaanka loo soo bandhigayo. Qorshaha markaa wakhtiga ay qaateen muxuu ahaa? In waxaa la daraasadeeyey ONLF inay ku dhex jirto shacabka, maadaama shacabka ku dhex jirto in shacabka la laayo, in cunqabatay lagu soo rogo, in ceelasha la dejiyo ciidan, in raashinka la xayiro, in isu socodka la joojiyo. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwo sida gaarka ah ay uga wada hadleen Abbasahay, Meles Zenawi, General Quarter iyo Samora. Qorshe gooni ah oo miiska hoostiisa yaalla oo hidden agenda buu ahaa, laakiin baarlamaanka iyo dadka kale waxaa loo sheegay keliyata waxay ahayd in la qaadayo weerar against ONLF oo mataqaanaa waddanka lagu nadiifinayo, geed walbana askari la hor istaajinayo, in maanta laga bilaabo Etoobiya aynay u dulqaadan karin. Qorshihii noocaas ahaa dadkii wakhtigaa joogay Cabdullaahi Xasan wuu diiday. Kadib waxay noqotay in xilka loo dhiibo Madaxweyne Daa'uud. Madaxweyne Daa'uud markaa wuxuu ahaa nin daacad iska ah oo doonaya dalkan iyo dadkan inuu sharci ku soo dabaalo, in la kala saaro nidaamka nabadgelyada iyo sharciga. Nabadgelyo darrada keliyata in wixii hub wata lala dagaalamo, wixii taageero ah ee laleeyahay waa nin ONLF-ana in sharciga la hormariyo, in sharciga la hor keeno, kabacdina maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga loo daayiyo garsoorka. Qorshihiisu noocaasuu ahaa. Laakiin Meles Zenawi oo markaa aan doonaynin in xilka laga qaado Daa'uud oo aada u jeclaa ayaa waxaa isqabtay markaa nidaamkii Cabdi Maxamuud Cumar uu u socday oo hoggaan ahaa oo hoose, iyo waxaa isqabtay nidaamkii uu Daa'uud doonayay waddanka inuu ku xukumo. Marka waxay noqotay Tawalde oo Amakaari meesha ka ahaa iyo jarnaalkii Abraham in ay Meles Zenawi u soo bandhigaan in Daa'uud uu ku yahay against ama una aqbalaynin qorshihii hoose ee ahaa dadka in la gumaado oo cagta la mariyo, oo dadka koota ahaan waxyaabaha la go'aamiyey waxaa ka mid ahaa in that area, meelaha ONLF laga taageeroo dhan, in la laayo dad gaadhaya 5,000 oo qof. 5,000 ee qof in la jejebiyo oo qabiil walba intaa laga dilo uun si random ah. Ciidanku inay baxaan, markay baxaan wax alla wixii ka soo horbaxa waa la tooyanaya. Reer maa tahay? Reer hebel toogta. Tiradii markaa markuu buuxsamo unbaa operationka la joojinaya. Marka qorshihii noocaas ahaa, maadaama Daa'uud uu ka hor yimid, waxay noqotay markaa horta number one, Tawalde waxaa lagula soo dardaarmay in Cabdi Maxamuud Cumar aan xilka laga qaadi karin. Tawalde markaa wuxuu ka cudur daartay in laga yaabo Daa'uud in uu warqad iska qoro. Kadib markaa Tawaldo Amakaari ha waa la qaadayba. Waxaa la yidhi saacadda laga bilaabo deegaankan waxaa Amakaari ka ah generaalka xukuma ciidanka Hararge, General Abraham Quater ayaa Amakaari ka ah deegaanka, ka soo baxa. Xilligaa ayaa haddaba markaa si buuxda laynoo qabsaday. Xilligaa ayaa waxaa dhacday markaa in Cabdi uu garaaco markaa Daa'uud, deetana loo afceliyo, laga adkaysiiyo. Kadib markaa ujeeddadu waxay ahayd Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu soo qaatay qorshihii uu nin walba diiday. Wuxuu soo qaatay contract, contractkaasoo ah kow, in dadka la go'doomiyo, in 5,000 oo qof oo shacaba kurka laga guro, in ciidanka Liyu Booliska la empower gareeyo, in dhammaan awoodda isagu uu lahaado, in wax alla wixii Etoobiya ku xidhnaan jiray ee jaajuusiin ahaa, maadaama isagu keligii intuu u qabanaya ayna u qabanaynin, in laga doorbido keligii. That's why waagii hore jaajuusiin waxa la yidhaha baa jirtay. Dadkaasi markaa waxay dad tirsan oo xerada ciidanka gala. Kuwii noocaas ahaa oo dhan oo waagii hore ahaa ninka madaxweynaha kuwa ka adag ahaa, Cabdi wuu ka wada adkaaday. Muxuu ga adkaaday? Keligii baa qabanayay dee waxaas kuwaas ay qabanayaan. Marka wuxuu soo qaatay in la hirgeliyo policygii hidden agendaga ahaa ee afartaa nin hoosta dhigteen oo ahaa in la tijaabiyo. Number one markaa waxa lagu tijaabiye waxay ahayd qofku in dhiig uu faraha la galo, in isaga laftiisa uu dadlayo, kow, laba, saddex, afar, iskana duubo. Kadib markuu iska duubana loo bandhigo Meles Zenawi, haddana in lagu tijaabiyo, haddana in loo bandhigo, kabacdi markaa la aamino, markaa xinjir loo geliyo. Taas waay ereygii ahaa shaarcadde ee aad maqli jirteen ee laysku qiimeyn jiray, shaarcaddaa tahay. Shaarcadde macnihiisu wuxuu ahaa cid ma dilaysid, inaad wax disho ma rabtid, dhiig ma cabaysid. Ereygaasi markaa wuxuu ahaa erey layska leeyahay ma ahayn, wuxuu ahaa erey loo soo dhiibay. That's why loo isticmaali jiray ereyga ubo. Ubo macnaheedu wuxuu ahaa waa ururka bahdilka Ogaadeenka. Marka yayna bahdilayey? Dee waxayna bahdilayey qorshe. Marka because jiritaanka ONLF baan idiin bahdilaynaa bay ahayd. Marka qorshihii noocaas ahaa waxa saxeexay oo 100% qaabtay wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Wixii la soo ilaashan jiray, dhaqan, diin, wixii lagu soo xeraa oo dhan saasay ugu tunteen. Marka waxay ku odhanayaan wuxuu ahaa nin siyaasi ah, nin khatara ma ahayna, wuxuu ahaa keliyata nin contract soo qaatay. Contractkaasaa kalifay in dadka uu ka adkeysiiyo. Waxaa loo fasaxay markaa. Maxay ku kala bedesheen Etoobiya? Waxay ku kala bedesheen xawaaladii mika haddii aad leedahay Ood nin tidhaa xawaaladda shaqaalaad ka tahay, ninkaasi maadaamood aaminaad meesha ugu dhiibatay, xawaaladda ciddi doonuu uu geysan karaa, ciddi doonuu ka shaqaalaysan karaa, waayo waa aaminaad wuxuu. Marka isaguna wuxuu yidhi xilka waxaan u dhiibanayaa ciddaan aaminsanahay, cid walba waxaan aaminsanahay baan u dhiibanayaa, ciddaan doono aan ceriyo, ciddii aan dhiig gelaynin oo waxaan u dira aan tooganaynin. Xitaa marka dadka derajada la kala siinayo, waxaa lagu kala derajo siinayey. Iminka ka soo qaad, mararka qaarkood waxaad arki jirteen in Cabdiraxmaan Labagolo kor loo qaado, kolla Sheekh Mukhtaar kor loo qaado. Maxaa kalifayey? Sheekh Mukhtaar wuxuu ahaa ninka keliyeeta ee amarka la siiyo haddii la yidhaahdo 10-kaa dumarka ah soo dil oo midi uur leedahay, waxaa laga yaabaa shaksi kale inuu midda uur kale badbaadiyo, laakiin Sheekh Mukhtaar wuu ku taxayey maalintaa. Markaa kaasaa kor loo qaadaya, ka yidhahda islaanta uurka inaga istaaya, kaas markaa hoos ba loo dhigay. Marka qorshe wuxuu ahaa kombileyda oo lagu tartamayey oo loo soo dhiibay oo ahayd in deegaankan gebigiisaba dhulka lala simo. In dhulka laynala simo markaa waxaa kalifaya waxay ahayd oo kow ay bilaabatay waktigii awoodda ONLF la arkay ee caalamku uu maqlay, ayaa waxay noqotay in deegaankan lagu wareejiyo qof wuxuu doono ka samayn kara, lagu abaalmariyo. Waxaa markaa waxyaabaa la isku abaalmarinaya ka mid ahaa dadkaas waxyaabaha ilaashanayaan diintooda iyo dhaqankooda inaad ka hor timaado. Jaajuusnimada awal hore qof maxkamad inta lasoo taago uu qof kale oo walaalkii ku markhaati furaya ma jiri jirin, nin nin walaalkii ku dhiiranayo oo dilaya ma jiri jirin. Marka waxaa la yidhi khayraadka, shaqaalaysiinta, magacaabidda xilka, qandaraaska, wax walba waa in taa shuruud lagaga dhigo. 10-kii milyan markaa maxay samaynay? Taas way dadkeena u bahdilimeen. Ood u arkaysaa nin wanaagsanaa oo goba oo intuu mikrafoon qaato sodox caayaya. Ha waa ya, waayo isagii carruurtiisii iyo wixii oo dhan ayaa dee dadku way wada xidhnaayeen. Waxayan dad albaab ku qufulan oo korka laga haysto, manaafacaadkiina hal nin baa haysta. Ninkiina wuxuu ku xidhay manaafacaadkiisii wax ka hor imanaya nasabkaaga, diintaada, dhaqankaaga, noloshaada. Dee carruurtaadiina way kugu qaylaysaa, waxay ku leedahay waxaanu cuniyo waxaanu cabnaan u baahannahay. Qofkii haddii iimaan qawiya aanu lahayn, waxay noqonaysaa inuu waxan ku dhex dhaco. Waa tabta tijalcawar ay diintu kaga sheekayso oo kale, haddii qofku xumaantiisa una qaadan, inuuna hirgelin, inuu koob shaaha cabin. Marka taas ayaa laga dhigay precondition. Waxa markaa mawduucan igu kalifaya waxa weeyaan taariikhdii lasoo maray ee ka horreysay, militariga Etoobiya wuxuu geystay, TPLF wixii ay geysatay lama hadal hayo. Maxaa kalifay qorshahan in lasoo saaro? Qorshahan in lasoo saaro waxaa kalifay Abriil 24-keedii 2007-dii wixii ka dambeeyey, Etoobiya markii weerarka ay qaaday cirka iyo dhulka ah, 1000 qof oo shacab ay dhinteen, caalamkiibaa isla qayliyey, UNT baa qayliday. Kabacdi Etoobiya maadaama deeq ku nooshahay, waxay noqotay in qorshe kale ay keento. UN baa lasoo diray observers oo layidhi ha madax banaanaadaan, way diiday Etoobiya. Kadib markaa Etoobiya waxay keentay qorshe wixii hore ee dhacayba lagu iloobo. Qorshahana la keenay in aynu inagu noqonno kuwa islaynaya. Liyu Booliska oo markaa laga goos qabsanaya ayaa la saxeexay oo la hirgeliyey. Fikirkii ugu horreeyey Liyu Booliska Daa'uud baa iska lahaa, laakiin Daa'uud wuxuu uga dan lahaa waxay ahayd in deegaanku uu noqdo deegaan isku filan oo militarigana u baahnayn, militariguna inay xeryahooda joogaan, in si sharci aan u qabsanno. Marka fikirkii noocaasa loo diidanaa baa la saxeexay. Kabacdi ninkii yidhi anigaa hirgelinaya, iyadoon qori lagu aaminaynin Soomaalida, kolba in yar baa la tijaabinayay. Waagii hore akay baa loo ogolaa, waaga dambe imika maxaa u soo socday? Suubaa loo soo wadayba, madaafiic baa loo soo waday, waa la aaminay. Marka ciddaa wixii qaadatay waxay ahayd saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka ayaa tiri ninkan inaga aaminsan, waana la testigareeyey. Ujeeddada markaa waxay ahayd milatariga in haddii guddi lasoo diro oo la yidhaahdo dhib baa dhacay, in ciidanka milatariga marka shacabka la weydiiyo ay yidhaahdaan ciidanka milatarigu waa shariif weeyaan, waxba ma taabtaan. Waayo way dhacday, waxaa dhacday hooyo wiilkeedii ka cararaysa oo ciidanka xeradiisa ku cararaysa, oo wiile eedda u tahay ka cararaysa, habaryar mida u tahay ka cararaysa, way dhacday. Ujeeddada laga lahaa markaa waxay ahayd in taariikhda dulmigu ay noqota uun wakhtiga Cabdi Maxamuud oo tan u dambaysa un aan qaadano, wixii hore la iloobo. Waxaa dhacday ciidankii waxaad ogeydeen dadkeenna dabayey, saa doonan u gelayey, waxaa doonta samaynayey, waddanka xukumay, wax walba in hal marun la iska dhigo. Waayo kuwaas iyagu dee waxyaabo dadban bay samaynayeen.
Waxay samaynayeen way isku kaadilayeenoo inta lagu yidhaahdo bax oo ciidan iyo maxay la sameeya tadaaqiya lagu qasbayay dadku inay baxaan. Kabacdi labada qabiilina isku dhacaan, marka adna lagu dilo kaana la dilo, waxyaaba noocaasa ahayd. Marka ujeeddada laga lahaa qorshahan waxay ahayd taariikhdii hore inaan ku ilowno, inaan dhahno mataqaanaa Shariif baad ahaydeen, militarigu waxba nama yeelin, General Quarter waxba nama yeelin, Liyu Booliskaa na dilay, Cabdi un baa na dilay. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan Cabdi wuxuu ahaa dhagax laynagu soo tuuray waktigaa. Marka ma dhagaxii un baynu daba orodnaa aynu haysanaa, mise waxa ka dambeeyey intaan daraasad ku samayno oon eegno ayaan ballaadhinaa mawduuca oon eegnaa ujeeddada ka dambaysa? Waayo haddaan dee dhagaxii una eryano, dee dhagaxii wuxuu noqonayaa nin kula dhashoo lagu adeegsaday, mabda'anna loo soo dhiibay, sida kombyutarka loo soo brograamiyey. Marka waxaan u baahannahay in taariikhaha aan dib u eegno, wixii dhacay taariikh laga dhigto, taariikhdii marka inayna noqoninun waktigii ugu dambeeyey ee dhibku dhibka ka sii badnaa. Ujeeddada lagugu talagalay waxa weeyaan cidda ku gumaysanaysa fikirkeeda inaad hirgeliso oo ku galo lafteedu waa dadnimo xumo. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in taariikhdaa unaan soo qaadanno, taariikhda iyo dhibka inaan halkaa un ka soo bilowno. Marka markaan halkaa un ka bilowno, dee kuwii TPLF-ta iyo janaaradii way nagu qoslayaan, moogtahay, gobos bay dhahayaan, moogtahay. Marka waxaan diidanahay inay gobos yidhahdaan madaxa ruxaan. Waa inaan ka soo bilowno Meles Zenawi markuu waddanka qabsaday wixiina gaadhay. Waad ogeydeen, sharci ma jirin, dadka habeennimo guryaha lagala bixi jiray. 11 nin baa hal habeen Dhagaxbuur lagala baxay oo kurka laga guray. Qabridahar sidoo kale, Goday sidoo kale, maxaan ku idhahdaa gobolka Nogob sidoo kale, Erar sidoo kale, Afdheer sidoo kale, Doollo sidoo kale, Jigjigadan ama ha lagu laayo magac Itixaad ama magac ONLF ha lagu laaye, meel ayna ka dhicin ma jiro, meel ayna ka dhicin ma jiro. Waxyaabihii noocaas ahaa hal maalin baa weerar la qaaday oo cerya dhul ahaa ayay 300 oo qof ku dhimatay Dhagax Buriga gaarkeeda, Goodi agaarkeeda mise qof baa ku dhimatay one day inta anigu aan garanayo. Haddii hadda la yidhaahdo bal gobolka Jarar inta ka dhimatay ha la diiwaan geliyo, ama Qorax inta ka dhimatay, ama Shabeelle ama Doollo, dee waad yaabaysaa, wax caqliga u keeni kara ma aha ee xilligaa la laayey. Marka inta badan Soomaalidu dhibka hadda tusaale dhib yar haddaan ku siiyo, haddii nin qowmiyad kale a la siiyo dhul intaasoo higtara, hal qof kama hadlayo. Mashruuc haddii la siiyo 100 milyana, nin Soomaaliya ka hadli maayo. Laakiin haddii adigan Cumara 1 milyan lagu siiyo 12-ka maanta, shugux baa lagu daba wadanay: Cumar baa waddankii boobaya, Cumar baa saale. Waa dad laysu diray un. Dhulkan iminka agagaarka yaa leh? TPLF baa leh. Kuwo hor lana hadda la siiyaa, aan idiin sheege, oo dadaan Soomaali ahayn la siiyaa. Fooqaqan yaa leh? TPLF baa iska leh. Hal ninoo ku mashquulsan ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa nin mas-uula. Qofku mas-uulka inuu guri carruurtiisa u dhiso waa qayb horumarka ka midaba, corruption ahaan ma aha, laakiin de qofkan waa mas-uul, meel buu wax ka heli. Guri yar hadduu carruurtiisa u dhistay, big deal ma aha. Waayo guri qofku waxa weyn horumarku wuxuu ka bilaabmaa qoys in la dejiyo. Dowladda lafteedu maxaa u samaysaa housing, condominiumyada iyo waxyaabahan maxaa loo sameeyaa? Waa in qoys la dejiyo oo intaasoo qof oo Etoobiyaana loo sameeya nolol ay ku noolaadaan oo ay maanta hoy ay degaan loo waxeeyo. Marka waxaad arkay 12-ka maanta hebel oo wasiiraa guri dhistay, oo gurigaa hebel baa le. Waxaas waa nolol daruuri aba, big deal ba ma aha. Musuqay doontaba ha noqoto guri la dhistay, laakiin wax ka waaweyn baa jira. Adhisaba dabaqyadaad aragtay ka taagan, hal dabaqo ka mid ah oo Adhisaba ku yaalla, ganacsatada Soomaalida haddii la isku daro may dhisan karaan? Ma dhisan karaan. Tan waxaan uga dan leeyahay inaan ajandaha ka baxay ma aha, waa arrimo aan isla xidhiidhinayuun. Waxaan idin tusayaa Soomaalidu say isugu mashquulsan tahay iyo se iyaduna isu aragto. Marka taariikhdan waan sii wadi doonaa, waxaan ku keenaynaa halka maanta aan taagannahay hadduu Ilahay yidhaha. Maalin walba wixii inoo qabsooma halkaasaan kusoo gabagabaynayna.